Kulan xog waran iyo kala warqaadasho ah ayaa dhex maray guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka Shabeelle. Guddigan joogtada ee golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida oo gobolada deegaanka Soomaalida howlo shaqo ugu kala baxay ayaa soo gaadhay gobolka Shabeelle, waxayna kulan la qaateen maamulka gobolka iyo kuwa degmada Goday. Sidoo kale maamulka gobolka ayaa xildhibaanada faahfaahin dheeraada ka siiyey warbixinta guud ee xaaladda gobolka Shabeelle, sida nabadgelyada, adeeg bixinta xafiisyada iyo mashaariicaha horumarineed ee ka socda degmooyinka gobolka Shabeelle. Waxayna sidoo kale soo kormeereen xafiiska cusub ee maamulka gobolka oo dhowaan xadhigga laga jaray, maalmahan soo socdana lagu bilaabi doono adeeg bixinta bulshada. Waxaa intaasi kadib guddigan joogtada ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa guda galay kormeer ay ku soo marayeen wadooyinka cusub ee laamiga ah ee magaalada Goday ooga kala baxa dhanka degmooyinka Qalaafe iyo degmada Hargeele ee gobolka Afdheer, barnaamijka Dalag iyo Daryeel, xarunta caafimaadka ee tuulada Cilaan ee degmada Goday, iyagoo uu kurgelaya xaaladda adeeg bixineed ee xaruntaasi caafimaadka. Inta xildhibaanadu ku guda jireen kormeerkan ayaa waxaa warbixin dheeraada na siiyey madaxa xafiiska beeraha degmada Goday, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Biixi.
Kormeerkooda wuxuu qayb ka yahay inay kormeeraan mashruucii Dalag iyo Daryeel, ololihii Dalag iyo Daryeel ee xukuumadda sanadkan 2015-ka. Annaga degma ahaan waxaan xildhibaanada soo tusnay ama tiimka aan soo tusnay Dalag iyo Daryeel, qaabka aan maaragtay wax soo saarku u socdo meelaha iyo habsami socodka, siday wax soo saarka beeraha ay u socdaan. Hadda waxaan soo booqannay wax soo saar kala duwan oo degmada Goday, qabalaha Badalacad la dhaho. Wax soo saarka wuxuu isugu jiraa wareegga ugu dambeeyey beerihii la gooyey oo dalagii ama raashinkii food security-ga, damaanadda cuntada dadka ay u isticmaalayeen ah, iyo xoolihii, iyo wareeggii saddexaad oo haddana dhulka la diyaarinayo, dhul diyaarin 89 hektar ah iyo meel 83 hektar ah, dhul kaloo isagana 112 hektar ah oo isugu jira dalagyada kala duwan sida geleyda iyo sisinta iyo qudaarta cash cropka. Sidoo kale hadda waxaa qayb ka ah beertan hadda aan joogno oo kaleeto ka mid bay tahay ololaha iyo waxyaalaha mataqaanaa lagu dardargelinayo ololaha Dalag iyo Daryeel, ka degmahaan iyo xafiis beer ahaan labaduba. Tan aan hadda taagannahayna waa qayb ka mid ah qaybta geedmiroodka wax soo saarka, fruit cropka. Hadda beertan aan taagannahay 30 hektar oo geedmirood ah weeye. Waxay isugu jirtaa cambe, liin, moos, babay, inta way isugu jirtaa. Cambahana u badan. Wareegga hadda aan diyaarinayno wareegga saddexaad baa loo diyaar garoobaya. Hadda wareeggii labaad baa yaa beeraleydu hadda sanadkan Dalag iyo Daryeel xukuumaddu ka howlan tahay. Wacyigoodii wax badan baan ka bedelnay ka xafiisaan technical ahaan, modern technology-ga iyo qaabka casriga in wax loo beertaan beeraleyda mataqaanaa baraa.